Xogo la yaab leh ayaa kasoo kordhaya basaaskii laga dhex qabtay Macaawisleyda beesha Xawaadle. Ninkii aan idinkula wadaagnay muuqaaladeenii hore ee aan ku sheegnay inuu ahaa nin qorsheynayay dhaawaca Macaawisleyda ee ku sugan magaalada Muqdisho in gebi ahaanba dukum laga dhigo islamarkaana la baabi'iyo ayaa nolosha lagu qabtay. Waxa uuna bixiyey macluumaad waaweyn oo aan laga filaynin. Waxaa ku jiro galka ninkani uu bixiyey saraakiil waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Macaawisleydaba ah oo la doonayay in si fudud lagu khaarijiyo. Sidoo kale waxaa ku jiray Cali Jeyte Cusmaan iyo rag kaloo waaweyn oo uu Sanbaloolshe qayb ka yahay oo la qorsheynayay in si fudud lagu khaarijiyo islamarkaana weerar culus oo lagu qaado goobo ay ku sugnaayeen islamarkaana ka badbaadeen. Ninka ugu weyn ee dhowr mar ka badbaaday halista ninkani uu qorsheynayay waa Cali Jeyte Cusmaan, oo ninkani sida uu sheegayo dhahayay godob ayuu uga gala aniga qudhaydu oo waxaan diyaar u ahay nafteeda inaan ku halligo. Basaaskii waa la qabtay, waraysi ayaa laga qaaday, telefoonkiisa ayaa laga qaaday, sidoo kale waa la baaray, waxaana ka soo baxay macluumaad waaweyn oo dadkii ay la afriireen islamarkaana ay maleysan waayeen. Beesha Xawaadle oo lisdhahayay waa beesha keliya ee ka madax bannaan Al-Shabaab islamarkaana aysan ku dhex milmi karin ayaa markani ninka qabashadiisu waxa ay bannaanka keentay in halkaasi xaalad halis ah ay ka jirto, islamarkaana Macaawisleydu ay xaalad khatar ah ku sugan yihiin oo loo boqo rag waaweyn oo Macaawisleydu muhiim u ah. Ninkani xogaha uu bixiyey waxaa qayb ka ahaa taliyihii dhowaan ku dhintay furunta dagaalka ee la yidhaahdo Xujaale, iyo sidoo kale ninkii asagana dagaalka ku dhintay ee Cabdi Goomey, oo labadooda kasoo jeeday beesha Xawaadle, midna dagaal uu ku dhintay, midka kalena ay toogteen ciidamo uu ka hor hadlayay. Xogaha ninkaana uu bixiyey waxaa sidoo kale qayb ka ah Cali Jeyte Cusmaan safarkii ugu dambeeyey oo ugu baxay gobolka Shabeellada Dhexe oo la qorsheynayay in si fudud lagu khaarijiyo warmurtiyeedkiisii ka hor, islamarkaana abaabulkani waxa uu dabada la galayaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe ku-xigeenkiisa iyo rag kaloo ka hoos shaqeeya oo guddoomiyaha baarlamaanka uu qayb ka yahay. Rag waaweyn oo Hirshabeelle madax u ah ayaa lagu eedeeyey in ninkani ay gadaalka riixayeen oo weliba ay ahaayeen ragga soo abaabulayay, islamarkaana waxaa banaanka imaanaya fadeexad iyo ceeb weyn oo dul hoganaysa maamulka Hirshabeelle. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ninkani laga helay, codadkiisii qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale siraha uu bixinayo Cali Jeyte Cusmaan qaybta ugu hadlayo oo uu leeyahay waa aan dili rabay oo dhowr mar ayuu igu badbaaday. Codkiisa ayaan kuu daaraya. Wax kaa codsanayaa like-ta inaad ku qurxiso muuqaalkani si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale kanaalka subscribe soo dheh, gablaalkana fursay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ila daawo ninkani muuqaalkiisa oo ila dhammaysto, si fiican u dhugo xogaha uu bixinayo.
Horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta cayaaruhuna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago, ka waran dad ay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Nina mooto bajaaji gudgana waa arkay.
Ha, kuwa mooto bajaaj gudbina waa arag.
Gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiyaa umalayna. Meeshiina waxawaa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina lema baaro oo maraa dhalinyaraha aqaanaa joogto, laakiin waxa waaye waa inaan aad u cuslayna umalayna.
Ayaka naftooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraanoo hataa xiriir la sameyn kara mararka qaarkood oo is leedahay waa
Dhalinyaro waa joogta, waa dhalinyaro waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la qabtay inta la qabtay ama wax ka dhaxanay ku ayagoo kufashilina mogta.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku haleysa saana noqona dhigi karto, si kale ku bedelaa, beri hore laga cambaarinayo, hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa. Marka lama geli kara kuwaas.
Qof baa arrintaada qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xarakada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, maya, qof yeelaysaa maba jirtee. Sax waay, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas in hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
Wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badanaan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel laiga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Doorbin iyo hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Doorbinaan karaa, waxaa la jeetaa degan, waa soo salaami karaa, waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa hotel Dayax, waxaan tegi karaa hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Cali Jeet meel walba degan yahay maaragta?
Cali Jeeta Doorbin oo degan yahay.
Doorbin oo degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, hadii wixii shaqadii ma shaqaynaysa mogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqaynaysa, sax waa.
Hadii wixii aan ku fashilmana oo dad waaweyn aan nahay, waxaan nimankan baaritaan badan ay wadaan. Hadii wixii aad hore uga fashilantana waa qashin mogtaadi.
Ay wadaan. Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa dad?
New gudihii laba jeed boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adigu jimcadoo kale in dadku yar iyo leeda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha, ay dadka korjoogtada ah u yimaadeen.
Dadka joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaa ha yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada iyo waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mogtaa. Dad maalin dhawada nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo lugka go-an aragtay lug laga gooyo.
Wallahi oo caadi lug looga gooy.
Lugaa laga gooy, haa. Markii hore gacan ka dhaawacnay waa noqday, xaguu tegay, haddana waa soo dagaalamay, luga xabado uga dhacday, halbowlayaala go'ay. Halbowlayaashii markay go-een Buuli Burtaa la geeyey, Buuli Burtaa ayaa daawey waasay, Buuli Burtaa mixnada ayada mogtaas. Markaasaa lasoo qaaday, Xamar la keenay, lugtii waa la gooyey.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Mid oo askari boliis ahaa jira waa waxa samaysa waa kolley magaciisana waa nacad, waa aad uma aqaan, waa soo helaa laakiin.
Waa soo helaysaa, waxaas waa soo helaya. Meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaha oo muhiima, haddii ismiidaamin oo gasho oo kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho.
Waa laga helay xataa dadkii dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas. Ma marka mahoolka dhinacaas oo tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidix?
Marka Ka bidix qabanaana waa u badan yihiin. Hoolka bidixadaa u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dabaq yar oo loo dabaqaha dhisan oo hadda dhow la dhis.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga dad adiga sariiro oo 25 ilaa 25 adigu 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25 laba laba 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Ahaa, kan bidixdaa dadku u badan yahay oo kaasi waa dadku jifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, anayaan baxar la gelinin, magaaladaana laga yaqaan.
Ma adii horey lagaa shaqo geli ma adigu istilaacaasad ku fiicantao istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna adi mama lagaa shaqo.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa wargsaasaan warkeeni karaa. Goormay dagantaa la eegi karaa, goorma la fiiri xitaa anigoo shalay iyo daraad iyo tegay ma iyo maalmihii ka horrey tegay in la galo lama rabo. Waxaa lagu leeyahay beri kaamirayaasha marka dib loo fiiriyo markaan xoo ah lagu leeyahay wixii dibaa lagu raaca mad kale. Marka aniga madaxtooyada Xasan Sheekh ku jiro intaan ahayn meel laga celinaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad laandheeraa tahe si fiican.
Marka adiku landheere noqday, anigu nambar haya ninkan landheere noqonayna baaba eh.
Ma laandheerada inta noqonaan weliba waxa waaye aan shaqadii horta Sheekh Cabdi hadduu yimaado, Sheekh Cabdi hadduu yimaado shaqa waadaan qaybsanaynaa.
Ya.
Cabdi Xiiri hadduuba yimaado waxa waaye wax kasta waxa waaye waa shaqo badanaan qaybsanaynaa. Markaan shaqadii qaybsano, aduu istilaacaasa lagu diraa, halkaasaad joogaysaa, waxa waaye meelahaas aad warka keenaysaa. Adiga maogtahay ribood hubanaad keentaa maogta.
Adigu war waxaan kaa rabaa mataqaanaa. Adigu haddii maaragtay aad hore dadka ka leefsiinaysin, adiga haddii qofkan aad u baahan tihiin fiiri xogtu waxaan xodogaalanima waxaa lagu xaaji galaa, waxaan xog lahayno meel maran meel marayna mogta. Aniga marka haddaad Beledweyne ii dirtaan, haddaad Tarbiya Moqokori ii dirtaan, haddii Jalaq ii dirtaan, aniga hal meel laga celina ma kasoo noqonaa ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Qof maantay lagu malay karo oo laga shakinana maayo.
Waa sax.
Adika marka hawliin waa degdeg oo waxaa rabtiin wax kasta in hore qorta laga qabta mogta oo lama joojiyo.
Ma hore laga qaban maayo, hore laga qaban maayo. Hadda ka horba raggii oo hadda ka hor oo dhaawacyada ahaa oo Xamarba rag meesha jooga keenay xogta maogta on sidaan oo kale aan laga shakinayn, ilaa haddana lama fishil oo ma waa joogaan.
Sax.
Marka adiga ma laga shakinaayo, waxa waaye in adoo dhowrkii maalmood markaa joogta oo meri aad tegi. Kuwii kale ka waran, isbitaaladii kale ayaga ka waran?
Isbitaalada kale niyo maanta ma tegin, niyo beryaan soo fiirinaa Somali Sudanis iyo Kalkaal beryaan tagaa.
Weliaan meelaha soo fiirfiirina insha Allah waa u tagtagaa oo de qof iga celina ma jira, waa u tagaa wixii wararka ka jaran berigaan ka keena. Yahow kulli xaalkaas waa kaasa balmeeyow bixina dib isugu noqda odayaasha halees ware la diiwaan geliyo oo maaragtay arrimahaygana saaxiibow haddaan 5 sano joogo, haddaan 6 joogo, haddaan 7 joogo, haddaan 10 joogo, hawshaas lama rabo inuu wax fashil la yimaadeen.
May fashil ma imaanaye. In arrintaas hadda waa gudbiyey, sheikha waa u sheegay, Cabdixiire waa u sheegay, waana kula dhaarsan yahay aniguna
Waa yaqaanaa aniga weligii aniga wax wada inaan mara raba weligii ma kasoo leexan.
Ninkaas horuba noola shaqay jiray uu yidhi, ninkaas waxa waaye waaba u baahnay inuu yidhi.
Maxaa ka dheerana adiga waxay wadaanta iyo tiraana wixii baa hore laga fashinaa duurka gelinaysaa duurka inaan kalama rabo.
Maya, anigu wana ka bax wax ma fishilina annaka maogtahay, annaka waxaynu waa qarsoodi waaye. Adigu waxa waaye reer magaala tahay maogtahay, nin magaalo ku dhasho, nin magaalo deganaa tahay maogtahay.
Aniga fiiri, aniga xoog badanaad iga helaysiin haddaa adika iska bisiin. Hotel Jiiraan tegi karaa, hotel Dayaxaan tegi karaa, Durbinaan tegi karaa, Liidaan tegi karaa, meel laiga celinaa ma jirta.
Waa sax.
Adika ne shaqo iyo nolol iyo nafaleeda ka helane. Kow inuu guri degaana muhiim waa saaxiib. Hadda gurigii meel duuran hadda fadhiya, duurkaas waa lagaga shakina, qolkaada inta iskashaa iska seexataa shukaansi ku jirtaa lagu qaba mogta.
Waa sax, waa sax.
Hadda qolkii ninaa ila degan, ninkii hadda waa jiifiya meel oo bersida oo banaankaan hadda joogayo mise qolka dhexaysan taagana.
Ha, oo banaanka ku hadli haysaa.
Ha, marka waxaad meesha kaas camera ku shidan, qofkan wuxuu ku hadlaa dacwada dhasho habeenka soo dhasho, qofkan kamerada sida dib loo raaco oo ku qabanayno.
Guriga naftigiisa camera maa ku xir?
Guriga deganay ku xiran tahay banaankiisa.
Si fiican.
Marka saaxiib waxaan qol walba kaligii degaa waa ogyahay.
Xaafad fog maahan miya? Xaafad magaalada dhexdeeda miya?
Ha, de jid cakaaran degana, magaalada dhexdeedan degana aniga.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Marka saaxiibow baashow waa
Ma shaqadan waa gelaysaa, waa gelaysaa saad u gashay waaye insha Allah. Waxa waaye haddii aad guuleysato ood wax badan ku guuleysato oo shaqadaas la qabto, waxa waaye in istilaacaadu waa muhiim, mana lagaa waalinayo. Tartiibkaada iska baalkay maalin kadib waxa waaye meel kashaashaah kasoo ab, doorbinka tag, dayax tag, meelkii lagu dira tag. Waxa waaye markuu Cabdixiire markuu yimaadana toosaan kula soo wada hadlaynaa, anagoo kula soo wada hadalno waxa waaye markaasaan ruboodka toosaan kala qaadanaynaa meeshii lagu dira iyo meeshii baalkii iyo wixii aad qaadanaysidna markaasaa laguu sheegaa. Hadda wax go-an maba hela qaato, waxa waaye markaad shaqo soo qabatay iyo markaad oon wax u baahan tahay oo baabuuraac u baahan tahay iyo markii meela joog u baahan tahay iyo markaasaan lagaa warqabaa moogta. Marka intaasna waa hadda xarakadu waa ogtaho lacag weyn oo baalka kurjada dad ma siiyaan, laakiin waxay yidhaaheen niyad ahaan ku shaqeey oo baalkii ku shaqeey oo waxa waaye islaamka u shaqeey, waxa waaye shaqadana soo qabo, waa mana lagaa aamusaya la yidhaha moogta. Marka waa isku imaanaynaa, waana soo wacaynaa, waana insha Allah waa ninkiina laba beri kadib aan imaanaha uu yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana hawlo kale ay qabsan. Marka waa adiga hawshu waa soconaysaa insha Allah, adna sii shaqeey, sii istilaac waa ku kaasa.
War hadda horta mid in lalaga fiicnaada waa naxasnimo. Nimankan hadda dawladda dadka wax usoo basraaso, qofkaasoo faraxsana la diraa, waxna dhagaa loo siiyaa. Markuu basaaska keenana si fiican beryahaas uu mataqaanaa meesha rabo aadaa, hadduu rabo Kenya taga, hadduu rabo waa soo jeerayaa. Marka wixii adigoo naftaada ay riski tahay oo fashilmi karo oo wax kastaa dhici karaan oo dad fashilanta beri kama alin hawada ka bax ay tahay, war badan iyo wax badan lagu daba dhigaa. Haddana haddii lagu yidhaahdo maaragtay meeshii nafu ma jirto, haddii la yidhahdo ma suurtagelaysa lugta.
Maya, maba lagu dhahayo, ma lagu dhihi karaba. Waa adiga wax waa qaadanay, wax waa qaadanay, waa lagu siina, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax buuran aadan helin, laakiin adiga waad noolaanaysaa insha Allah.
Meeshii horta waxaa guri inaan hela muhiim waa. Aniguna ma shaqeeyo, dad qof macnaha wax kabi kara ma ihi. Anigu ma shaqeeyo, inaan guri helaa muhiim waaye, inaan meel degaa muhiim waaye ya.
Sax waa taas, waa u sheegay, waa u sheegay.
Inaan Inaan reeri inaan niyad yeesho. Hadda anigu 2 sanaan maqnaay, haddana lix inta haddana islaantii duurkaan ku kala jirnaa.
Inaan niyad aan yeesho, haddaan rabaan meesha ku guuriyo, xabad wala ii soo dirtaa waa muhiim. Saxabow, baashow in lacag bis laga fiiriyo maahan mogta.
War waad barmooseysaa, insha Allah waad faa'iideysaa. Haddana waxa waaye meeshii aad soo istilaacday, markii lagu guuleysto, ugu yaraan dhowr ku dhimato, ugu yaraan la gelsho qamaasiin ay galaan, waxa waaye markaas baasho waa xaabsanaysaa. Ya, markaas waa xaabsanaysaa, kadibna adigu waxaad utegeysaa indhaindhayn iyo waxa waaye meydkii wax ka gura iyo shaqadan wax ka qabana had utegeysaa mogta. Ya, amaba ma tegeysa haddaad doonto, ma tegeysa haddaad doonto, banaankaad aad wixii wara aad banaankaad ka baalkeysanaysaa aad ka.